Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa galabta magaalada Berbera waxay taageerayaasha xisbigaasi ay kala qayb galeen ololaha. Kumanaan kun oo qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee taageera xisbiga Wadani ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera, waxaanay ku dhawaaqayeen eraye ay ku soo dhoweynayaan murashaxa iyo sidoo kale inay taageero la garab taagan yihiin musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale murashaxa iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay halkaasi ay taageerayaasha ay ka fareen fariimo kala duwan.
Kiisu u yimaado inuu la dareen noqdo. Madaxweyne, waxaan leenahay waan kaa aqbalnay, waana ku soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii ololaha ee heer gobol, islamarkaana ku-xigeenkii heer qaran, waxa aan wafdiga uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil si sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo qiimo leh.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu maanta halkan fadhiyo musharax ka soo jeedo gobolkan Saaxil oo gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, maantana madaxweynenimadeeda u sharaxan.
Waxaan leenahay guushu way muuqataa, Somaliland oo dhan bay guushaasi ka muuqataa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay danteennaa ku jirta maanta isbeddelka, waxaan leeyahay nabadgelyadeennaa ku jirta, waxaa ku jira jiritaankeenna.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, madaxweynehana waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa inaynu Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro dooranno, waayo shaqaalaha DP World iyo shaqaalaha dekedda jooga iyo shaqaalaha haamaha ee Berbere laga keenay ee Hargeysa laga keenaya inaannu idinka joojinno aanu idiin ballan qaadayno.
Hadduu soo baxo Waddani, Berbera xaqeeda inuu kordhiyo mooye wuxuu ka reebaya haba yaraatee ma jirto.
Waa isbeddel, waa qayb ka mida cararogadka nololeed ee siyaasadeed ee dowladeed ee quruxda badan leh.
Mudane musharax, magaalada Berbera sidaad og tahay waa wax soo saarka koowaad oo waxaa ku taala dekedii ugu weynaa ee yaallay. Qofna kuma dhasho, qofna kuma dhinto runtii, waayo waxay noqotay meel ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysaa aad u hadratay.
Madaxweynuhu maalintii dhaweyduu idin yimi idinkoo muddada dheer ka cabanayay, 10 baan idinka daayay buu yidhi, soo ma ahayn? Idinkuna maanta 10 cod wax ka badan ha siinina.
Cabdiraxmaan ahaan ra'yigaygu waxa weeye qofka keliya ee arrintaas samayn kara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ku fikiraynaa in ciddii ladnaydna ay sii ladnaato, ciddii baktiyaysayna aynu kor soo qaadno oo aynu soo gaadhsiino.
Waxaan idin leeyahay reer Berberaadow, waxaan u malaynayaa sidaa galabta u soo baxdeen iyadoo kulayl ku jiro inaad dareensan tihiin ujeeddada ay leeyahay Somaliland oo ah in isbeddelka loo hiiliyo. 7 sannadood baa dhammaanaya oo Kulmiye oo waddanka wixii uu gaadhsiiyey aan ognahay.
Annagoo safarkaya ka soo bilownay gobolka Awdal, degmada Dhool, degmada Berbera ama gobolka Saaxilba waa gobolkii aan anigu shaksiya ka soo jeeday. Dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey kana bilaabay Berbera, dugsiga dhexena waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe ee Sheekh, dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare ee Sheekh. Markaan baarlamaanka gelayayna halkan baa iska sharaxa. Maantana madaxweynaan u taagana. Kulmiye waxaynu u bedelaynaa. 7dii sane ugu dambeeyey dalku wuxuu galay marxalado adag, wuxuu galay caburin iyo cagajugleyn dadka lagu hayo. 7dii sane ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeeyey kala qaybin bulsho ku dhacday dalka. 7dii sane ugu dambeeyey dhaqaala burbur, sicir barar iyo saxariir baa ummadda u dhammaaday. 7dii sane ugu dambeeyey kalsoonidii beesha caalamka aynu ku lahayn way weyn. 7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aaminbaxeen xukuumaddii Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaanu ka digayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay aflagaado iyo cay ka fogaadaan. Cayda iyo aflagaadada Kulmiyaynu dayni, ha iska caytama isagu. Waxaan leeyahay dulqaata, xitaa haddii laydin rasaaseeyo sidii xalayto, sababtu waxa weeye guul baynu filaynaa. Kulmiyana wuxuu inuu guuldarraysanayo, markaa u dulqaata wax badan, wax badan u dulqaata. Ciidamada ammaanka iyo komishankana waxaan faraya inay tallaabooyin wada ka qaadaan.
Dadka falalkaa sameeya haddaa la yidhahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo. Waa ina 13-ka Novembar iyo codkeeda inaynu ku hubsanno isbeddelka 1 iyo 9.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.